Bismillaahi wakafaa. Ciyaartu waxay joogtaa caawa Hawiye iyo Daarood, iyadoo macnaheedu uusan ahayn inaan isku dirayno dadka. Qodobkaasaan idinkaga dhici doonnaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Balse laakiin waxaannu ku hormaraynaa Dooxa. Maxaa ka dhacay? Soto iskaalo, soto iskaala, soto iskaala, jaranjarta hal hal, jamac jamac, jumlo jumlo. Qur-aanka waxaa ku taalla macnihii afwaajan. Suuratul Idaajaa markaa akhrisid, idaa jaa nasrullaahi afwaaja, koox koox ay diinta u soo gelayeen dadka. Marka Hawiyii Daarooda ay ii dambeeyaa waxaa dhacaya Baydhabana waan taaban doonaa wax yar, laakiin waxaan rabaa yacni Farmaajo iigeeya, Farmaajo iigeeya, Farmaajo yaaba isgaaray. 2 sano iyo bilooyinaa joogtaan ee bikraaba tihiinbe. Dowladdii Farmaajo oo 5 sano joogtay iyadoo mucaaradka u ordaysaa lama arkin. Maxaa idin waalay? Waay walaalayaal, Maxamed Xaaji Ingiriis ninka la leeyahay, wiilkaas Saleebaan oo Injineer Kaneeca uu dhalay oo shalay toole Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meelaha ka weerarayay, laba jeeruu u tegey shalay iyo maantay Farmaajo, laba jeer. Fiiri, Damujidiidna wuu ka socdaa. Fiiriya, Damujidiidna wuu ka socdaa. Qurba joogtana isagaa abaabulaa la yidhi oo hoggaan u ah lala shiraayo. Laba jeer buu u tegey. Waaya, siyaasadda la isku haayo Farmaajo in loo tartamaan kuu sheegaa wax yar. Intaas intaanan taas u gelin, Cali Balcad oo ah wasiiru dowlihii federaalka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud Hilibi u dhashay, gacanyarihiisii, iyo Faarax Cabduqaadir oo ma arkaysa isaguna ah wasiirka waxbarashada, mulkiilayaasha Damuljadiid ah, waxay u dhuunteen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si qaas ah. Kulankan iska dhig meel hoteel bay ku shireen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Annaga waxaanan hadda ogeyn waxay ka wada hadleen, laakiin Farmaajaa loo dhuuntay. Marka dhuumashada Cali Balcad iyo Faarax Cabduqaadir, Faarax Cabduqaadirna ciil buu u qaba Xasan yaa ogow, you have to know that. Way u dhuunteen, waa la jabay meesha. Damujidiid ba i hoogaa ku dhacay, way hoogeen. Intaasi waad iga haysaa soomaan. Maxaa dhacay marka? Qurba joogtii ay dhaheen waa soo ururinay Damuljadiid oo qadaraan ku shirinaynaa ay dhaheen, oy doonayeen dadka inay ku qaldaan, qurba joogtii basasay isku xaaqeen, Farmaajay u tageen. Bal adigu qurba joogta dhegta ka qaba, hee, dhegta ka qabo, lugta ka qabo, silsilad baa ku xiri kartaa. Wayba u qurba joogtii baabuuray isku xaaqeen. Farmaajo gurigiisii ma qaado, saf saf. Hadda ma fahmaysaa? Sayid Farmaajay ka barakaysanayaan. Sidaa markay tahay, Cali Balcad iyo Faarax Cabduqaadir iyagana way isku xaaqeen. Heestii marka waxaan soo xasuustay Xasan Samatar uu qaadayey oo ninkii cayrka ah, hooyadiisana ay Digil iyo Miriflaa abtigaan u ahayn oo mayga ahayd. Wuxuu yidhi: "Dadka berkoowa ambehen dareena dareenga igali anina ka darsami." Dadka berkoowa ambehen, dadkii qurba joogta hadday Farmaajo aadeen, dareenga igali. Ha, aniga haddaan ahay Cali Balcad, dareena igalay. Haddaan ahay Faarax Cabduqaadir, dareena igali, anina ka darsami. Dadka berkoowa ambehen Dareengaa igali anina ka darsami. Heestii Xasan Aadan Samatar dooxay ka shidantahay caawo, cid beenin ka dhaana male. Markii dadkii baabuurta fiiri, qurba joogtii ay keeneen oo shanta qaaradood ay ka soo ururiyeen Damuljadiid ayaaba Farmaajo u xarka goostay. Adiga wax ka dheh se dadkan fiiri, ninkan weli madaxweyne ma ahan, madaxweynaan u taaganahay ma dhihin, campaign ma bilaabin, bal campaignkii Farmaajo Damuljadiidaa u campaign gareeya caawo. Qof aad adigu tuug waaye, dictator wa aa lahayd, haddii aad macnihi baabuur isku gurtid, ka warran saf aa ku jirtid gurigiisii, mala waxaan rabaa caano isii, baahiyaa i haysa, boggaa i huraaye, gaajo Damuljadiid gaajo ayax weeye. Fiqiga hore u sheegay. Marka ma arkayse horta Farmaajo campaignkiisii caawu bilowday. Soomaali weyn baa laga sugaayay, laakiin iyagaa campaignka bilaabay hee si ay u gadaan male. Maxaa geliyey marka? Waxaan hal baa gelisay oo hal ay ka faa'iidaysan rabeen, beesaa gelisay Qadar. Marka maxay samaysay? Waxay dhahday shirka intaa lagu qabanayaa, qarashkan annagaa dhiibayna. Beesaday arkeen marka Damuljadiid ilaahooda waa lacag waay marka. Laakiin khayaanada lagu dhuftay fiiri, qurba joogtii hadday timaaday waxay soo aadeen Farmaajo. Farmaajo hadday soo aadeen gacanta waxba kuma hayaan, saan yeelnaa, iyagana way ku darsameen, way dudeen. Lacag doontay isdhahayeen qaata, ilaan Damuljadiid weji male, ma og tahay. Laakiin safarkan macnihii Farmaajaaba lagu kambegareeyey, Shabaab inay la shiraayaan adduunyada way ogaatay. Ceebay tacaal, Farmaajo campaignkiisii caawu ka bilowday isagoon dalbanin, Damuljadiid ayaa u campaign garaysay siyaasiyan cawada shanta qaaradood. Hadha hadha ma tahay mise ma ahan? Ma la jabay mise lama jabin? Okay, intaas waxaa sii dheer marka midda dul saaran, iyagaa iska faa'iidaysanaya. Haddana Abgaal iyo Habar Gidiraa tartamaysa. Shalay Farmaajoay la dagaalameen, soo maan? Now waxay ogaadeen fursad inaan jirin. Xasan wuu ogyahay fursadda aan jirin. Waxaa weeye Habar Gidir dhulkaa lala tumay, salka ayaa laga jaray. Farmaajo inay arkaan oy ma arkayse la dhiilgareeyaan oo waa qaldanna ay dhahaan, jilbaha ay qabsadaan ayay doonayaan. Habargidir maqaayadda way soo xirantay. Abgaal iyo Mudulood waxay ilaalinayaan iyaguna, maadaama Habargidir ay dhulka la tumeen, magaca dowladda ay kula tumeen, yah magacna aanu macnihii Damujudiid lahayn, aan dib loo dooranaynin, ay og yihiin, pressure caalamina uu saaran yahay, yaysan Habargidir ka faa'iidaysanin Farmaajo, yaysan la shaqaysanin Farmaajo. Intii Habargidir ay la shaqaysan lahaayeen, albaabka ka soo xira Habargidir. Maxaa yeelay hadhowdii inta aad wax xumayseen, inta Habargidir haddii ay Farmaajo dhiil la gasho, Farmaajo hadduu madaxweyne noqdo, ra'iisul wasaaraha Hawiye Habargidir hadday qaadato, baawarkay kugu dilaysaa. Waxaa loo tartamaya marka ra'iisul wasaare waayo, sanad iyo googo aana dhimanaya. Way og yihiin nin Daarooda inuu noqon doono ama nin Digil iyo Mirifla ah midkood madaxweyne inuu noqon doono. Marka laakiin hadda waxay ku tartamayaan aargudasho. Qof walba qof kale hadduu qahiyey uu ka aargudan doonaa hey iyo ma arkaysa kursigii ra'iisul wasaarenimada kabishi. Farmaajo miya ahaa sidii Xasan Sheekh Maxamed teeramkii hore? Farmaajo markii la doortay, war nin oo laba nin oo madaxweyneyaal nahay, saaxiib baan nahay, shacabka waa maaweelinaa, waxaana waa qayladeenne, kalluunkayga iyo waxayga iyo basaskayga ii dhaaf iyo boosaskaan boobay. Xasan Sheekh Maxamuud marka iyo tiimkiisa hadda waxaa weeye Soomaali way nacday, Ilaahay wuu nacay, malaa'igtiisaa nacday, Ibliis xataa wuu nacay, Ibliisaa nacay, gaalaa nacday, Muslim baa nacay, madow baa nacay, caddaan baa nacay, nimankaa nacay, naagahaa nacay, xayawaanaadkaa nacay, duurjoogta kaafatan wax walbaa nacay, soomaan? Okay, wixii aan hadlaynay waa hadlaynay.